سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. Halkan waxayna ka bilaabanhaya, aanu bilaabaynaa aayaddii 22aad oo ka mid ah Suuratu Maryam, waana cashirkii inoo socday oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariim ah. Suuraddii Maryam waxaynu ka sheekeynaynaa. Maryam baan qisadeedii baan ku dhex jirnaa. Malaku Jibriil nafakha dircu jaybu dircihaa, nafakha wuxuu afuufay jaybu dircihaa, diriceeda jeebkeedu afuufay. Faxamalathu, waa uuraysatay markaa. Fantabadat, waa fogaatay, bihi, uurkii bay la fogaatay, makaanan bay tagtay qasiyan dheer, cidda ka dheer. Uurkiiba haddiiba iska weynaadayba, cabsi iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay bay la carartay iyo ceeb. Faxamalathu, waa uuraysatay. Fantabadat, waa fogaatay, bihi uurkii makaanan bay la aaday qasiyan dheer. Fa jaaha almakhaadu, fooshi baa haddana u timi, ilaa jidci nakhlati, geetimireed qalalay hoosteed iyadoo taagan yaa fooshii soo qabata. Qaalat, waxay tidhi: yaa laytanii, shallaytadayde, midtu maan iska dhinto, qabla haadaa, markaan ka hor maan iska dhinto, wa kuntu ahaado nasyan halmaan mansiyan la halmaamay maan iska ahaado. Waxay ka baqaysaa ceeb bay ka baqaysaa, waxay iyadu og tahay dadkana lama oga. Fanaataaha, waa loo qayliyey, min taxtiha, geedii geetimriidka ahayd bay ku dhegtay. Markay ku dhegtay ilmihii waa ka soo baxeen. Fanaadaahaa, waxaa u qayliyey oo la hadlay, min taxtihaa, mid hoosteeda ahaaday, ilmihii weeye, Ciise wa. Sheeko miyaan maqlaya sheeko. Fanaadaahaa, waxaa u qayliyey, min taxtihaa, hoosteedii mid jiro joogah baa u qayliyey, Ciise weeye oo soo baxay markaas. Anlaa taxzanii buu yidhi, ha tiiraanyoonin. Faqad jacala, waa yeelay, rabbuki, Rabbigaa, taxtaki, hoostaada, sariyan, ilbiyaa buu kugu yeelay. Meeshuu markii hore goof bay ahayd oo biyana ma marayne, isla waktigaasaa biyo soo mareen. Meel haddii Ilaahay kuri keli baa soo dilaacay, geedkiina waaba qoyay, waa miroobay, waana bislaaday. Fa jaaha almakhaadu, fooshii baa u timi, ilaa jidci nakhlati, geedkii salkiisii timirta ahaa. Qaalat, waxay tidhi: yaa laytanii, shallaytadayda ee midtu maan dhinto, qabla haadaa, tan horteed, kuntu maan ahaado, nasyan halmaan oo mansiyan la halmaamay maan iska ahaado. Fanaadaahaa, waxaa qayliyey, min taxtihaa, hoosteedii mid ahaaday, Ciise weeye. Anlaa taxzanii buu yidhi, ha tiiraanyooni.
Qad xaqiiqe jacala waa yeelay rabbuki Rabbigaa taxtaki hoostaada sariyan ilbiya. Wahuzii lulul ilayki xaggaaga u lulul bijidci nakhlati geedka salkiisana xaggaaga u lul. Tusaaqid waxaa kaaga soo daadanhaya calayki korkaaga rutaban timir janiyan macaan baa kuu soo daadanaysa. Wahuzii lulul ilayki xaggaaga u lulul bijidci nakhlati geed timreedka salkiisa tusaaqid way kuu soo daadanaysaa calayki korkaaga rutaban miro janiyan bisil, timir bisil. Fakulii cun timirta, washrabii cab isha, waqarii qabowso caynan indhahaaga qabowso, ku qabowso wiilkaaga indhaha ku qabowso. Fa imaa tarayina haddaad aragtid min albashari dad axadan axad haddaad aragtid, faquulii dheh inii anigu nadartu waa nidray liraxmaani allihii raxmaan ahaa sawman inaan soomo, hadal inaan ka soomo oo aanan loo hadlin. Falan ukalima alyawma la hadli maysid maanta insiyan wax dadaba la hadli maysid. Fakulii cun washrabii cab waqarii qabowso caynan ishaada ilmahaaga. Fa imaa tarayina haddaad aragtid min albashari bashar dad axadan axad haddaad aragtid faquuli u dheh inii anigu nadartu waan nadray liraxmaani raxmaan sawman inaan soomo, hadal inaan ka soomo. Falan ukalima alyawma maanta la hadli mahayo insiyan insi la hadli mahayo, dadba la hadli mahayo. Fa atad waa ula tagtay bihi wiilkii qowmahaa qowmkeedii bay ula tagtay iyadoo sidata, taxmiluhu iyadoo sidata. Fa atad waa ula tagtay bihi wiilkii Ciise weeye, qowmahaa bay ula tagtay taxmiluhu iyadoo sidata. Markii la afuufay jeebkeeda iyo markii caloosheedu weynaatay geedka markay timi intay umushay intaasoo dhan waa hal saac gudaheed, hal saac gudaheed wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Maryamo, Maryamooy, laqad xaqiiqee ji'ti waxaad la timi shay-an shay fariyan yaableh baad la timi, shay yaableh baad maanta la timi. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Maryamo, Maryamoy, laqad xaqiiqee ji'ti waxaad la timi shay-an shay baad la timi fariyan yaab leh. Ilmaha waxaa lay sheegahayaan yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay, iyadu saalixad bay ahayd, Haaruunna nin saalixuu ahaa, sidaa darteed baa walaal looga dhigay, maaha iyada lama u dhalan. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay, maa kaana ma ahayn abuuki aabbahaa imra'a saw-in qof xun ma ahayn, wamaa kaanat ma ahayn ummuki hooyadaana baqiyan saaniyad ma ahayn. See xalkaagu yahay? Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay, maa kaana ma ahaanin abuuki aabbahaa imra'a saw-in qof xun ma ahayn, wamaa kaanat ma ahayn ummuki hooyadaana baqiyan saaniyad ma ahayn. Fa ashaarat ilayhi, isagay u ishaartay, fartay ugu taagtay wiilkii, waana ogtahay inuu hadlahayo ilaa tiqu la hadlay, waatuu la hadlay iyada. Laa taxzanii, waatay hooyadiis ku yidhi. Fa ashaarad waa u ishaartay ilayhi isaga. Qaaluu waxay yidhaahdeen kayfa nukalimu, seebuu noola hadlaa man axad kaana ahaaday filmahdi dhabar mid saaran oo sabiyan sabi oo dhashay, see noola hadli karaa? Waaba kan isagii baa hadlay.
Qaala wuxuu yidhi: innii Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii baan ahay. Aataaniya alkitaaba, kitaab baa la ii keenay, kitaabka Injiilha. Wajacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay nebiyan, nebi buu iga dhigay. Wajacalanii, waa iga yeelay mubaarakan, mid barakaysan, aynamaa kuntu, meel alle meeshaan joogo. Wa awsaanii, waa ii dardaarmay Ilaahay, bisalaati, salaad, iyo wazakaati, sako inaan dhiibo, maa dumtu, intaan daa'im ku ahay, xaya, nolol. Qaala wuxuu yidhi: innii Cabdullaahi, anigu Ilaahay addoonkiisii baan ahay. Aataaniya alkitaaba, kitaab baa la ii keenay. Wajacalanii, waa layga yeelay nebiya, nebi. Wajacalanii, waa layga yeelay mubaarakan, mid barakaysa, aynamaa kuntu, meeshaan joogaba. Wa awsaanii, waa la ii dardaarmay, bisalaati, salaad, iyo wazakaati, zako, maa dumtu, intaan daa'im ku ahay, xayan, nolol. Wa baran, baari inaan u noqdaa la ii dardaarmay, biwaalidatii, hooyaday, aababa jireel. Wa baran, baari inaan u noqdo, biwaalidatii, hooyaday, oo walam yajcalnii, aanan ahaanin, jabbaaran, mid kibir badan oo shaqiyan, dhur daraystay inaanan ahaanin ayaa la ii dardaarmay. Wa baran, baari inaan u noqdo, biwaalidatii, hooyaday, walam yajcalnii, aanan ahaanin, jabbaaran, mid kibir badan oo shaqiyan, dhur daraystay. Wasalaamu, nabadgelyo, calaya, korkaygay ahaatay, yowma wulidtu, maalintaan dhashay, wa yowma amuutu, maalintaan dhinto, wa yowma ubcathu, maalintii laysoo bixiyo, xayan, anigoo nool, qiyaama. Wasalaamu, nabadgelya ahaatay, calaya, korkayg, yowma wulidtu, maalintaan dhinto, wa yowma amuutu, wulidtu, maalintii lay dhalay, wa yowma amuutu, maalintii aan dhinto, wa yowma ubcathu, maalintii laysoo bixiyo, xayan, anigoo nool. Daalika kaas Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama wey, qowlalxaqi buu ku hadlay, alladii kaasoo fiihi, Ciisahaasoo, yamtaruuna, ay shaki ahayaan, wacal weeyay yidhaahdeen. Daalika kaas Ciise bnu Maryama weeye, Ciise ina Maryama aha, qowlalxaqi buu ku hadlay, alladii ciisahaasoo fiihi, isaga, yamtaruuna, ay shakiyahayaan. Maa kaana, uma sugnaanin. Oo qaarna waxay yidhaahdeen Ilaah wiilkiisii way yidhaahdeen, Ilaah wiilkiisii bay yidhaahdeen. Maryama Ilaah baa guursaday bay yidhaahdeen, Ciisena Ilaah wiilkiisii way yidhaahdeen. Maa kaana, uma sugnaanin, lilaahi, Ilaahay, an yattakhida, inuu yeesho, min waladin, walad. Subxaanahu, waa ka nasahan yahay Ilaahay walad inuu yeesho. Idaa qadaa amran, amar hadduu xukumo Ilaah, fa inamaa, in kale maaha, yaquulu, wuxuu yidhahdaa, lahu, amarkaas, kun ahow, oo fa yakuunu, waaba ahaadaa. Siduu Ciise ku dhashayba waa arkaysaa, Ciise siduu ku dhashayba waad arkaysaa. Maa kaana lilaahi, Alla uma sugnaanin, an yattakhida, inuu yeesho, min waladin. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay caruur inuu dhalo oo koriyo. Idaa qadaa amran, Ilaahay amar markuu damo inuu sameeyo, fa inamaa, in kale maaha, yaquulu, Ilaah wuxuu yidhahdaa, lahu, amarkaas, kun ahow, fa yakuunu, waa iska ahaada. Oo cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo geedaha iyo banaanka iyo kulli sidaasayba lagu sameeyeyba. Walad muxuu uga baahan yahay? Wa in Allaha, Ilaahay, Rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbukum, idinkana Rabbigiin weeye, facbuduuhu, caabuda. Haadaa kan siraadun, jid weeye, mustaqiimun, toosan. Wa in Allaha, Ilaahay, Rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbukum, idinkana Rabbigiin weeye, facbuduuhu, caabuda. Haadaa kan siraadun, jid weeye, mustaqiimun, toosan. Wakhtalafa alaxzaabu, wakhtalafa, waa iskhilaafeen, alaxzaabu, kuwii isbahaystay, gaalnimada isku bahaystay wey, Yahuud iyo Nasaare iyo mushrik Carab iyo kulli, min beynihim, dhexdooda bay iskhilaafeen.
Kuwa waxay yidhahdeen ilaah wey, kuwana waxay yidhaahdeen ilaah wiilkiisii wey, kuwana waxay saddex ilaah midkood wey. Fa weylun, waadi naareed, liladiina kuwiibuu u sugnaaday kafaruu kufriyey, min mashhadi yowmin, maalin xaadiradeed buu u sugnaaday, maalintaasoo cadiimin weyn, yowma alqiyaamaha wey. Fakhtalafa alaxzaabu, kuwii isbahaystay waa iskhilaafeen, min baynihim dhexdooda. Faweylun, waadi naareed, liladiina kuwiibuu u sugnaaday kafaruu kufriyey, min mashhadi yowmin, maalin xaadirideed, maalintaasoo cadiimin weyn. Maalintaas asmic bihim, maxaa ka maqal badan say wax u maqlahayaan ummaddu maalintaas. Wa absir, maxaa ka arag badan, yowma yom weeye, ya'tuunanaa aanu la imaan doono. Laakiin idaalimuuna, daalimiintu, alyowma maalintaas fii dalaalin bay ku sugan yihiin, baadinimo mubiinin cad bay ku sugan yihiin. Asmic bihim, maxaa ka maqal badan, wa absir, maxaa ka arag badan, yowma yowm ya'tuunanaa aan la imaan doono. Laakiin idaalimuuna, daalimiintii, alyowma maalintaas fii dalaalin, baadinimay ku sugan yihiin, mubiinin cad. Wa andirhum, u dig baa layidhi nebiyow, yowma alxasrati, shallaytada maalinteeda u dig, id waqti qudiya alamru, amarka la xukumaayo, wahum iyaguna fii gaflatin bay ku jiraan. Maalintaa kaflad bay kaga jiraan, iyagu ma oga. Wahum iyagu laa yu'minuuna, mana rumaynahayaan Alle iyo rasuul iyo qur-aan midnaba rumaynahayaan. Wa andirhum, udig, yowma alxasrati, shallaytada maalinteeda qiyaamaha weeye, id waqti qudiya alamru, amarka la xukumi doono, wahum iyagu fii kaflatin, kaflad bay kaga jiraan, wahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynahayaan, yowmkana ma rumaynayaan xataa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu, naxnu anagu, narisu larda, arladaanu dhexlaynaa, waman calayhaa, iyo wixii korkeeda saaran, wa ilaynaa, anaga xaggayagana, yurjacuuna, loo soo noqi doonaa ummadda. Inaa anagu, naxnu anagu waa ta'kiid waaye, isku mid weeye macnahooda inaa iyo naxnu. Yarisu larda, ardadaanu dhexlaynaa, waman calayhaa, iyo wixii korkeeda saaran, wa ilaynaa, xagga yagaa, yurjacuuna, loo soo celin doonaa. Halkaa waxaan kaga baxnay qisadii Maryama. Ibraahim baan gallay marka, Nebi Ibraahim. Wadkur, xus, filkitaabi, kitaaba ku xus, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, inahu isagu kaana wuxuu ahaaday sidiiqan, run badane, nebiyan oo nebi ah. Wadkur, xus, filkitaabi, kitaabka, Ibraahiima ku xus, inahu isagu kaana wuxuu ahaaday sidiiqan, run badane, nebiyan oo nebi ah. Id waqti xus qaala uu yidhi liabiihi, aabihiis, yaa abati, aabbow. Aasaraa la odhan jiray aabihiis, sanamyada uu samayn jirayba, dadka sanamku ahaayo sanamyadabuu qori jiray. Id waqti xus qaala uu yidhi liabiihi, aabihiis, yaa abati, aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, midaan wax maqlayn, oo walaa yubsiru, aan wax arkayn, walaa yuqni, aan kuu deeqaynin, canka adiga, shay-an, shayna aan kuu deeqaynin, maxaad u caabudaysaa? Yaa abati buu yidhi, aabbow, inii aniga qad xaqiiqee jaaanii, waxaa ii yimi, min alcilmi, cilmi baa ii yimi, maa lam yatika, waxaan adiga kuu imaan, fatabicnii, aniga i raac, ahdika, aan kugu hanuuniye, siraadan sawiyan, jid toosan aan kugu hanuuniye. Yaa abati, aabbahayow, inii aniga qad jaaanii, waxaa ii yimi, min alcilmi, xagga cilmiga, maa shay baa ii yimi, lam yatika, adiga aan kuu imaan, fatabicnii, isoo raaca, hadika, aan kugu hanuuniye, siraadan sawiyan, jid toosan. Yaa abati, aabbahayow, laa tacbud shaydaana, shaydaan ha caabudin buu yidhi. Maxaa yeelay ina ashaydaana, shaydaan, kaana wuxuu ahaaday liraxmaani, allihii raxmaanaha, casiyan, caasi buu ku noqday. Markuu sujuudda diiday inuu Nabi Aadan u sujuudo, caasi markaasuu noqday. Yaa abati, aabbahayow, laa tacbud shaydaana, Shaydaan ha caabudin. Ina shaydaana shaydaan kaana wuxuu ahaaday liraxmaani allihii raxmaanaha casiyan casi. Yaa abati aabbahayow, innii anigu akhaafu waa cabsanhaya an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab oo min araxmaani allihii raxmaana xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna aada ahaatid lishaydaani shaydaan weliyan weli aada u noqotid. Yaa abati aabbahayow, innii anigu akhaafu waa cabsanhaya an yamasaka inuu ku taabto cadaaban cadaab oo min araxmaani allihii raxmaana xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna aada ahaatid lishaydaani shaydaan weliyan aada ugu noqotid saaxiib. Odagii baa hadlahaya, waa kan. Qaala wuxuu yidhi: araaqibun, ma ka dheeraanaysaa anta adigu can aalihatii, ilaahyadayda ma ka tegaysaa, ma ka dheeraanaysaa? Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimo, lain lam tantahi, haddaadan ka tegin, la arjumannaka, dhagax baan kugu dilahaya, waa ku rajminaya. Wahjurnii, iga tag, maliyan, intaad fayowdahay. Qaala wuxuu yidhi: araaqibun, ma ka tegaysaa anta adigu can aalihatii, ilaahyadayda, yaa Ibraahiimu, Ibraahimow? Lain lam tantahi, haddaadan iga tegin, la arjumannaka, waa ku dhagxinahaya. Wahjurnii, iga haajir, malii'an, intaad fayowdahay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: salaamun calayka, salaamun nabadgelyo, calayka korkaaga ha ahaato. Salaamu mutaaraka la yidhahdaa, maaha salaan fiican, kaa tegay weeye macnaha, anigu waa kaa tegay. Qaala wuxuu yidhi: salaamun calayka, saastakfiru laka, waa kuu dembi dhaaf weydiinahaya, Ilaah baa dembi kuu weydiinahaya, bi anigu, inahu isagu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan, kii ii baariyu ahaaday. Qaala wuxuu yidhi: salaamu nabadgelyo calayka korkaaga ahaato, saastakfiru laka, waa ku dembi dhaaf weydiinaya, rabbii rabbigay baan ku dembi dhaaf weydiinaya, inahu rabbigay kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan, kii ii baari ah, ducadayda aqbala. Waactazilukum, waana idinka tegahayaa. Ciraaq buu aadaya markaas, Ciraaq buu u baxay. Iyo wamaa tadcuuna, waxaad caabudaysaanba waa ka tegahayaa, min duunillahi alla ka sugay. Wadcuu, waa caabudahayaa, wa adcuu, waa caabudahayaa, rabbii rabbigay, casaa mudan allaa akuuna inaan ahaanin biducaai rabbi, rabbigay caabudiisa, shaqiyan mid ku dhuurdaraysta. Waactasilukum, waa idinka soocmahaya, waa idinka tegaya, iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan ilahyada ka dhiganaysaan, min duuni illaahi alla ka sugay ah. Waadcuu, waa caabudahayaa, rabbii rabbigay, casaa Ilaahay mudan anlaa akuuna inuusan ahaanin biducaai, casaa mudan anlaa akuuna inaanan ahaanin biducaai rabbi, rabbigay ducadiisa, shaqiyan mid ku dhuur daraysta. Falama ictazalahum, markuu ka dhex baxay, wamaa yacbuduuna, iyo waxay caabudahayaan, min duunillaahi alla ka sokay, wahabnaa, waa u hibaynay, lahu isaga Isxaaqa, Nebi Isxaaq, wa Yacquuba baan u hibaynay oo ina Nabi Isxaaqa. Wa kullan, dhammaantood, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, nebiyan, nebi baanu ka dhignay, kulli nebiyaal baan ka dhignay. Falama ictasalahum, markuu ka dhex baxay, wamaa yacbuduuna, iyo waxay caabudahayaanba, min duunillaahi alla ka sokay, wahabnaa, waa u hibaynay, lahu isaga Isxaaqa wa Yacquuba oo ina Nabi Isxaaqa. Wa kullan, dhammaantood, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, nebiyan, nebi baan ka dhignay. Wa wahabnaa, waa u hibaynay, lahum iyaga min raxmatinaa, naxariistayada, oo wajacalnaa, waanu ka yeelnay, lahum iyaga lisaana sidqin, carab runa oo caliyan sarreeya. Macnaha waa la ammaanaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo kulli waa la ammaanaa wey.
Wawahabnaa waa u hibaynay lahum iyaga min raxmatinaa naxariistayada xaggeeda. Wajacalnaa waanu ka yeelnay lahum iyaga lisaana sidqin, carab runa ammaan ah, caliyan oo sarreeya. Wadkur xus haddana Nabi Ibraahim waa laga baxay. Wadkur xus fi lkitaabi, kitaab ka bax xus way. Wadkur xus fi lkitaabi, kitaabka ku xus Muusa, Nabi Muuse. Bal haddana inahu Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, kii khaas u ah Ilaahay, khaas u ah oo cibaadadiisa Ilahay u khaas yeela. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuul, nebiyan oo nebi ah. Wadkur xus fi lkitaabi, kitaabka ku xus Muusa, Nebi Muuse, inahu isagu kaana wuxuu ahaa mukhlasan, kii Ilaahay khaas u ah, cibaadada u khaas yeela. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuulo, nebiyan, nebi ah. Wanaadaynaahu waa u yeernay min jaanibi duuri, jabalu Duur dhinaceedan uga yeernay, al aymani midigta ah isagoo jooga. Waqarabnaahu waa dhoweynay baa Ilaahay yidhi, najiyan, annagoo la hadlayna. Nabi Muuse Ilah buu la hadli jiray. Wanaadaynaahu waa u yeernay min jaanibi duuri alaymani, min jaanibi duuri, jabalu Duur buurta la yidhaahdo, alaymani docdeeda midigta ah. Waqarabnaahu waa soo dhoweynay baa Ilaahay yidhi Muuse, najiyan, annagoo la hadlayna. Ilaahay baa la hadli jiray Muuse. Wa wahabnaa waa u hibaynay lahu isaga min raxmatinaa naxariistayada darteed akhaahu walaalkiisa Haaruuna, Haaruun ah, nebiyan oo nebi ah baan u habay. Markii la yidhi nebi baa lagaa dhigahayaa, xoogaa carabka ayuu si ka ahaa baa la yidhi. Isagoo yar baa Fircoon iyo eedadiis, Fircoon waxaa kan waa dilahayaa buu yiri. Eedadiis baa hadda gacanta ku haysay Aasiya. Kan waa garku kusoo dhegay, isagoo sariirta ku jiyo garka ku dhegay, markaasu butuq dhulka kusoo yiri. War waxa kan waa dilahayaa buu yiri. Maxaa ka dilaysaa? Muxuu kala yaqaanaa bay tiri. Bal halka kan hal timira iyo hal diilaya dhuxul halkan soo dhig, kii u qaatay aad ogaatid. Hadduu timirta qaato waa haddii Ilaahay kuu ronyay, markaa nin wax yaqaano ka dilayo adigu kugu tan lahaa. Hadduu qaadan waayo oo dhuxusha qaatana inuusan wax kala ogeyn ka fiiri. Maxaa ka dilaysaa? Labadii baa meesha loo soo dhigay, dhuxushii buu soo qaatay, af ku saaray, Malaku Jibriil baa ka dharbaaxay afka. Markaas wuxuu noqday marka carab la-aan buu noqday, carabkaasi noqday. Ilaahay naftiisu ku badbaadinayay Muuse inuu badbaadiyo Ilaahayna u yeelay sidaa. Marka Muuse nebi baa lagaa dhigahaya, reer Banu Israa'iil baa lagu dirahayaa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahow, aniga hadalkaygu ma toosne, walaalkay Haaruun igu kab. Waa loo yeelay. Wanaadaynaahu waa u naadinay Muuse min jaanibi ayman, min jaanibi duuri, buurta Duurisayna la yidhaahdo midigteeda. Waqarabnaahu waa dhoweynay najiyan, annagoo la hadlayna Muuse. Wa wahabnaa waa u hibaynay lahu isaga min raxmatinaa naxariisteeda darteed akhaahu walaalkiisoo Haaruuna ahaa, nebiyan xaal uu yahay nebi. Nebi Muuse waa ka baxnay. Markaan maxaan gelaynaa? Nebi Ismaaciil. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka ku xus Ismaaciila, Nebi Ismaaciil, inahu isagu kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, wacdigiisu kii uu run yahay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuul oo nebiyan haddana nebi ah. Kaana wuxuu ahaa ya'muru kii amraa ahlahu ehelkiisa bisalaati salaad iyo wazakaati sako. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi, rabbigiis agtiisa, mardiyan mid laga raalli yahay.
Wadkur haddana, wadkur xus, filkitaabi kitaabka xus, Idriisa, Nebi Idriis bal xus haddana. Nebi Idriis Nebi Nuux awowihiis buu ahaa baa layidhi. Waa isku dhowaayeen Nebi Idriis iyo Nebi Aadanna, waa isku dhowaayeen. Wadkur xus filkitaabi kitaabka Idriisa, Idriis, inahu isagu kaana wuxuu ahaa sidiiqan runbadane, nebiyan oo nebi ah. Warafacnaahu waa koryeelnay, makaanan meel baan u koryeelnay, caliyan sarraysa, samaduu jiraa baa la yidhi, samada. Qiso dheer buu leeyahay, kama gaari karo. Wadkur xus filkitaabi kitaabka Idriisa, Nebi Idriis xus, inahu isagu kaana wuxuu ahaa sidiiqan runbadale oo nebiyan nebi ah. Warafacnaahu waa kor yeelnay, makaanan makaan baan u kor yeelnay, caliyan sarreeye oo samada ah. Marka isaguna samaduu jiraa, Nebi Ciisena samaduu jiraa, saasa laynoo sheegay. Ulaa'ika intaas aan soo sheegnay oo dhan, aladiina kuwii weeye ancama Allaahu Ilaahay u nicmeeyey calayhim korkood, min annabiyiina baa ka mida nebiyaashii, ama min annabiyiina nebiyaasha waxaa ka mid a min duriyati Aadama, Nebi Aadam duriyadoodii, duriyaddiisii wey. Nebi Aadan markii haddii Ilaahay kuu ron yahay duufaantu markay kacday dadkiisii wax yar baa ka haray oo Nebi Nuux raacay. Wa miman xamalnaa kuwii aanu xambaarnay weeye, maca Nuuxin, Nuux maxiis aanu xambaarnay doonida raacay. Wa min duriyatihi, duriyaddiisiina waxaa ka mid ah Nuux, Ibraahiima ka mida, wa Israa'iila ka mida, Ibraahim baa ka mida, wa Israa'iila ka mida, oo duriyaddaas iyagaa dhalay. Haddana Ibraahim baa dhalay, wa Israa'iil baa dhalay. Reer Banu Israa'iil adayaa Nebi Yacquub baa Israa'iil la yidhaahda baa dhalay. Wa miman hadaynaa kuwa aanu hanuuninay oo wajtabaynaa weeye dadkaasu. Wa miman hadaynaa dadka aan soo sheegnay aanu hanuuninay weeye, wajtabaynaa aanu dooranay. Idaa tutlaa markii la akriyo calayhim korkooda aayatullaahi, Ilaahay aadkiisa haddii lagu dul akriyo, kharuu waa hooban jireen, sujadan iyagoo sujuudahaya, wa bukiyan haddana waa booyi jireen. Sujuud iyo boohin ba isku dari jireen. Ulaaika kuwaas aan soo sheegnay, aladiina ulaaika kuwaas aladiina kuwii weeye ancama Allaahu Ilaahay u nicmeeyey calayhim korkooda, oo min annabiyiina nebiyaasha ah, min duriyati Aadam, Aadam duriyadiisii bay ka mid yihiin. Haddana wa miman xamalnaa maca Nuuxin, Nuux maciis kuwii aan xambaarnay bay ka mid ahaayeen. Haddana wa min duriyati Ibraahima, Nebi Ibraahim duriyadiisay ka mid ahaayeen, wa Israa'iila, Yacquub weeye, duriyadiisay ka mid ahaayeen. Wa miman hadaynaa kuwaanu hanuunay bay ka mid ahaayeen, wajtabaynaa aanu dooranay, rasuul aanu ka dhignay. Idaa waqtigii tutlaa lagu akriyo calayhim korkooda aayaaturaxmaani, Allihii Raxmaana aayaadkiisa markii lagu dul akriyo, kharuu waa hoobanahayeen, sujadan iyagoo sujuudahaya, wa bukiyan haddana iyagoo booyahaya. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.